Saraakiil Itoobiyaan ah ayaa la sheegay in caawa ay ka degeen magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara oo ah maamulka Jubbaland. Wafdigan saraakiisha ah ayaa sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in ay la socdeen afar diyaaradood oo nuuca milatariga ah, kuwa uu ka degay magaalada Kismaayo. Ilawareedyo ayaa inoo xaqiijiyey in wafdigan ay doonayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland ay kala hadlaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow aan la ogeyn qorshaha saraakiisha Itoobiya ay u tageen magaalada Kismaayo iyo sidoo kale nuuca ay ka doonayaan qorshe Axmed Madoobe in uu ku wajaho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa la filayaa in Itoobiya ay ka shaqeyneyso isku dirka iyo sidoo kale iska horkeenidda maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la ogsoon yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland halka uu kala marayo. Dhanka kale, dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa iyagana ka dhexeeya khilaaf xoogan oo ka dhashay dhanka muranka badda. Sidoo kale, maalmo ka hor Itoobiya waxay ciidamo kusoo daabushay gobolka Gedo, deegaano dhaca, si gaar ah degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa waxay xoguhu sheegayaan isaguna inuu ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, si uu mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Itoobiya kulamo ugala yeesho khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in gaaritaankiisa kadib magaalada Addis Ababa uu kulamo gaar ah la yeesho mas-uuliyiinta Itoobiyaanka ah ee ku sugan magaalada Addis Ababa. Xoguhu waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka uu diray madaxweynaha maamulka Jubbaland si uu ugala soo xaajoodo Itoobiya nuuca taageero ay u qorshaysay maamulka Jubbaland haddii uu dhaco dagaal u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.